Ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi waa urur ay aasaaseen dhallinyaro muwaadiniin ah. Waa urur ay ugu talagaleen sidii ay u taageeri lahaayeen una caawin lahaayeen walaalahooda qaba xanuunada maanka, gaar ahaan xilliyada dhaxamaha iyo xilliyada bisha Ramadaan. Sidoo kale waa dhallinyaro garatay in ay ka shaqeeyaan barnaamijyada wadaniyadda sida dhirbeerista dugsiyada iyo bilcinta magaalooyinka. Sidoo kale inay kor u qaadaan xirfadaha u muhiimka ah dhallinyarada si la jaanqaadsan dunida casriga. Quudinta dadka qaba xanuunka maanka, ka bulsho ahaan waxaa jira dad aanu jecelnahay in wax la taro oo inagu dhex darayeysan, ha yeeshee gacantay mudnaayeen aan helin, annaguna aanaan weli gaadhi karin. Waa dadkaas waxaa ka mid ah carruurta yaryar ee suuqyada ku silicsan, dooxyada ku diilaaliyoonaysa ee aan garabka haysan, carruurta yaryar ee waayuhu xidhay ee inteena wakhtigu saaciiday walacsigooda ku barbaara, wiirsigoodana ku hana qaada, carruurta yaryar ee cidda dhankooda jalleecdaaba dhibaatayso ee inaga dhashay. Waxaa ka mid ah dadkeena laxaadkoodu kala dhiman yahay ee danyarnimada ku soo koray ee guryaha sannadkoo idil ku sooman iyaga oo aan dooq kale oo cunto ah haysanin. Waxaa ka mid ah agoonta oo aan awoodda dhaqaale waxba ka haysanin iyo dhallinyarada mucsurka ah. Haddana sekadaha inagula nool ee guryaheenu isu xigaan waxaa ka mid ah dadka waaweyn ee aan awlaad, qaraabo iyo ehel taageero midna aan lahayn ee inagu dhex hadimaysan. Waxaa ka mid ah dadka garashadoodu xadidan tahay ee hortay bannaanta u socda ee aan jiho iyo jadwal toona lahayn. Iminka oo aanu barnaamijkan waxaanu kula xidhiidhaynaa qayb ka mid ah dadka duruufaha nololeed xidheen ee xayndaabku inoo dhexeeyo, kana mid ah waana qaybta ugu dambaysa ee laxaadka garashadu xadidan yahay. Waa dad bog laalan oo aan beerkooda biyo mooye wax kala qoynayn. Waa dad cirka huwada, dhulkana goglada, dadka iyo dugaagana weheshada oo aan sokeeyo fiican lahayn. Haddaba maadaama aanu u taagannahay una taagannahay marba wax ka qabashada baahida bulshada ee taagan ee daaran qodobada howlqabadkayga ka mid ah, waxaanu isweydiinay muddo 4 sanno ka hor ah dadka qaba xanuunka maanku halka ay wax ka cunaan bisha Ramadaan, maadaama aanan ogeyn in ay ku noolaayeen hambooyinka iyo hadhaaga hudheelada iyo dadweynaha. Bisha Ramadaan waa ay sooman yihiin dadku oo hudheelan ma furna, dadna waxba ma karsadaan xilliyada quraacda iyo qadada. Dadkan xanuunada qabaana soon kuma waajibin. Su-aashaas markii aanu u dhambogalnay waxaa noo soo baxay in aan dadkan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, oo ay tahay in aanu ka howlgalno baahidooda. Hawsha iyo heesta geeliba waa ay kala horeeyaane, waxaanu bilownay xog ururin ku saabsan dadka noloshooda, tiradooda, goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo meelaha ay seexdaan. Qofba inta uu dhiban yahay iyo qofba halka uu xanuunkiisu gaadhsiisan yahay, war la helayaaba talo la hel. Ee markii aanu xogtooda helnay, waxaanu u cafaariigsannay sidii aanu quudkooda maalinla ahaa ee bisha Ramadaan u damaanad qaadi lahayn. Waxaanu raadinay agabkii cunto karinta iyo halkii lagu karin lahaa iyo weliba cuntadii la karin lahaa laftigeeda. Togba taagtii buu rogmadaaye, intii nala taaga ahayd ee aanu helnay ayaanu ku sii bilownay. Ramadaanba tii ay ka dambaysay waanu sii horumarinay oo waxaanu soo gaadhsiinay halka uu maanta uu marayo. Inkastoo ay caqabado badan oo aan xusi doonaa jiraan, ururku waxa uu maanta haystaa guri uu cuntada uu ku diyaariyo, agab uu ku sameeyo iyo dhallinyaro hablo iyo inamaba leh oo u heelan inay hawshaa qabtaan. Waxa kale oo aanu leenahay khibrad badan oo aanu ku dhex galnay muddadii dheereed ee aanu dadkan u soo adeegaynay iyo guud ahaan bulshada. Intaas oo aanu leenahay, haddana waxaa jira caqabado badan oo ku gadaaman u shaqaynta bulshadan. Caqabadahaas oo aan marar badan waajahno waxaa ka mid ah: kow, in aanan lahayn gaadiid uu ururku leeyahay oo aan dadkaas kala filiqsan goobahooda ku gaadhno, kharashka ugu badanina nagaga baxo hadba gaadhi aanu kirayno iyo saaxiibbo aanu shiidaal ugu shubno. Laba, Dadka qaba xanuunka maanka ee aan lahayn oo aan ahayn dad si joogto ah u leh xarumo sugan ee ay tahay in lala raadiyo cuntadii loogu talagalay. Saddex, dadkan oo maadaama xanuun uu jiro laga yaabo mararka qaar in ay dhibi naga soo gaadho ama ay noo qaataan in aanu dhib u geysanno oo runtii naga taga. Afar, mararka qaar in adeega qaybi naga go'do oo tiradii aan ugu talagalnay gaadhsiin kari weyno. Dhammaan caqabadaha aan kor ku soo xusay waa kuwa runtii si gaara noo taabanaya inta aanu ku guda jirno caawinta dadkan qaba xanuunka maanka. Barnaamijkan aan markaa daafurkiisa aanu u fadhinno, waxaa jira daneeyayaal badan oo runtii ay tahay inay hawsha nala qabtaan. Waxaanu cod dheer oo baaq ah aan ugu diraynaa cid kasta oo ay khusayso barnaamijkan, cid kasta oo ay taabanayso, cid kasta oo ay damqayso caawinta dadkeenan qaba xanuunka maanku, inay si guud iyo si gaar ahba noogala qayb qaataan, gaar ahaan dowladda, ganacsatada iyo waxa weeyaan golayaasha qaranka. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijkaas samafalka. Aad iyo aad baad mahadsantiin.